Waxaa si rasmi ah maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan stadiumka Injineer Yariisow, kaga furmay tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana daafurka ciyaaraha ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka dhallinyarada isboortiska ee magacaaban. Ugu horreyn daafurka ciyaarahan waxaa ka hadlay gudoomiyaha kubadda cagta ee gobolka Banaadir, Xasan Yabarow Wiish, oo ahmiyadda furitaanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir maanta si rasmi ah kaga furmay warbaahinta ugu warbixiyey.
Oo keliya rabaa inaan ku daro in tartankan uu sanadkan ku soo saa'iiday degmo marti noo ah oona mudan in loo sacabatumo, oo degmada Balcad ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dalka Soomaaliya degmooyinkooda dhanna way ku soo dhowaan karaan gacmo furan, maadaama magaaladan tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, inay tartankan ka soo qayb qaataan.
Dhanka kale waxaa warbaahinta sidoo kale la hadlay wasiirka dhallinyarada isboortiska ee magacaaban, Xamse Saciid Xamse, oo halkan ka sheegay in ay muhiim tahay in la taageero isboortiska, islamarkaana degmooyinka gobolka Banaadir ciyaarahooda ay si rasmi ah ay u furan yihiin, islamarkaana uu ku faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo.
Alxamdulillah, horta waxaan fursad ku helay tartanka ugu horreyso degmooyinka inaan ka qayb anoo ciyaartooyan garoonkan aan ku dheelayo. Maantana waxaan meeshaan u imid inaan daahfuro anoo mas'uul ah. Marka cayaaraha degmooyinka xiise gooni leedahay. Maanta aniga meel dheer ay noqoteen. Garoonka waa sidii garoonkan aad arkaysaan, kataanga aad arkaysaan iyo garoomada kale waxba iskama bedelin weli. Marka waqtigan waan ugu dheeraya marba hadalka inaan ku dheeraado. Sboortiga ha loo hiiliyo, guulaysta kulligiin.
Waxaa sidoo kale garoonka soo buuxdhaafiya taageerayaal fara badan oo labada dhinac islamarkaana taageerayay degmooyinka Cabdicasiis iyo Dharkeeley oo maanta si rasmi ah loogu furay tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo ay xusid mudan tahay in degmada Dharkeeley ay iminka difaacanayso koobkii ugu dambeeyey ee degmooyinka gobolka Banaadir loo qabtay.
Kooxaha degmooyinka Cabdicasiis iyo Dharkeeley ayaa halkaasi ku soo bandhigay ciyaar ay la ashqaraareen taageerayaasha labada dhinac, islamarkaana ay aada u xiiso badneed, iyadoona ugu dambeyn ay guusha ku raacday ciyaartooydii ka socotay degmada Cabdicasiis, kuwaasoo hal gool kaga badiyay degmada Dharkeeley oo ah kooxda koobka degmooyinka difaacanaysa.
Degmooyinka Cabdicasiis iyo Dharkeeley ayaa si rasmi ah maanta loogu daafuray tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan stadiumka Injineer Yariisow. Waxaana uu soconayaa muddo bil ah, iyadoona degmooyin badan halkan ay kaga soo qaybgeli doonaan tartanka. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.